Dadka barakacayaasha ah ee dhowaan ay ku qaraxday miinada ayaa eedeyn dusha kaga tuuray ciidanka Somaliland, iyagoona tilmaamay in mas-uuliyadda dadkii ku dhaawacmay ay qaadi doonaan, iyagoona dadkaasi ay ku nool yihiin xero barakaca oo ku taala magaalada Adhicadde. Sida warkaan inoogu soo dira waryahayaga Maxamuud Aadan Askar.
Kacayaasha ee afartaa goobood laga soo ururiyey maamulka Somaliland ayaa dadka barakacayaasha dhulka ay ku urursanaayeen xoog iyo militari kaga soo kiciyey, ka soo baxay madaxtooyada Somaliland, loona soo adeegsaday, uu soo adeegsaday wasiirka arrimaha gudaha iyo maamulka gobolka Sool. Dadkaas goobihii ay ku asturnaayeen hay-aduha iyo dadka jaariyadaha iyo culimmada iyo hay-adaha islaamiga ay wax ku siin jireen ee lagu sadaqadaysan jiray wax goob iyo xaymahoodii yaryaraa ay ku haysteen, dadka waa laga soo barakiciyey, xoog baana lagu soo kiciyey, waxaana lagu soo ururiyey goobtan Adha Caddeeye haddeer aanu taagannahay. Wax ilaalaankaasa oo raashin ah oo caafimaad ah oo loo keenay oo daryeela ma jirto. Xoog ku keeneen ayay ka dhaqaaqeen, sidii qashin la daadiyey baa dadkaa laga dhaqaaqay. Wax allo waxay tareen iyo ku soo noqosho midna looma aaba yeelin. Markaa dadkaas waxaa ku dhacday masiibo qaran. Qayb baa waxaa la kacday hub aan la garanayn oo maamulka Somaliland markuu goobta yimi uu kaga tegey, ka soo kiciyey goobabkay ku asturnaayeen. Ilaa al'aankaas waxaannu leenahay maamulka hana naga nadiifiyeen hubkanay dhulka dhigeen, iyagaa la soo degay goobtan Adha Caddeeye, nawaaxiyadan ciidamadoodu degeen. Wax alla waxay waxtar keeneenna ma jirto. Marka waxaan leenahay hubkana hana naga nadiifiyeen.
Halkani waa degmada Adha Caddeeye, tuulada degmada Adha Caddeeye, gobolka Sool. Halkani waa rugtii ay ka dhacday dhibaatadu ee dadku waa dadkii xooluhu ka dhammaadeen. Dadkaasu wax caawimaa iyo wax taageera iyo wax hay-ada ah aanu sheegaynaa gobolka Sool iyo dowladda Somaliland inay ka saxday arrintaa, inaanay dadkaa 1500 aanay wax taageerana u keenin, wax kantaroolana ku samayn, xitaa qaraxii soo gaadhay iyo dhibaatadii soo gaadhay inaanay wax gurmadana ka samayn, wax taageera ana ka samayn. Sidaa darteed caalamka waxaannu ogeysiinaynaa iyo hay-adaha samafalka bixiya in si deg dega dadkii haddii aan dadka loogu soo gurman inay dhibaato xoogay ka dhici doonto.
Dadka barakayaasha weeye. Dadkaasi markii hore meel buu iska yiilay, way iska kala deganaa, waa la soo raray. Markii la soo rarayna cidi taakule uma geysan, Ilaahay mooyaane, xagga Rabbi mooyaane. Markaa dad baa halkaa ku dhaawacmay, dadna waa ku dhintay. Dadkaana cidi wax taakulaa oo geystay ma jiraan.
Iyo 19kii kalena dhaawacnimay ku jiifaan. Wax dhex maray iyo wax maamula oo maamulku xitaa uma tegin, wax ma siin, wax ma tarin. Annagu waanu ka warhaynaa. Xataa xaafadahan waxaan ugu ururnay hal hal doolar, dad aan waxba haysan baanu ka ururnay. Dadkaasaanu xitaa carruurihii yaryaraa ee dhashay oo saddex saddex iyo afar afar u jooga baanu dadkii ka dhaawacmay oo gujir iyo hal jir iyo waxba aan jirin, kuwa 7 casho jira jiraan baanu xitaa caanahoodii annagu aanu iska ururinay.
Waa halkii qaraxu dadka kula kacay. Waxaanu leenahay dadka waxaa la ysaga soo raro markii hore ay ku noolaayeen afar goobood ay ku asturan yihiin. Afartii goobood waa laga soo barakiciyey. Amar baa lagu bixiyey in ay ka guuraan dawladda ka yimi. Amarkii lagu bixiyey gaadiid looma keenin, waxtar kale looguma iman, dejin looguma iman, booqasho kale looguma iman. Masiibadaasina waxay ka dhacday bartii fadhiisimada ciidamadu ahaan jireen baa lagu furay. Halkaasaa qaraxyadu kala kulmeen. Qaraxa miinada meel allaale meel waxaasu ka yimaadeen ma hayna. U fadhiisimadii ciidamada ee ciidamadu fadhiyi jireen yuunbaayay ka qaraxda. Waxaannu leenahay dawlad waxtar kama helin, oo shirkada waxtar kama helin, oo hay-ada waxtar kama helin. Wax allaale waxa waxtara oo ay meella ka heleen Ilaahay xaggiisa mooye ma jiro.
Waxaanu ognahay xukuumadda Somaliland itijaaheedu wuxuu ahaa dadka inaan meel laysugu geyn, Ee cid walba meeshay joogo wax lagu taro ayay ahayd oo la ilaaliyo, iyadoo looga jeedo haddii laysu geeyo in caafimaad xumo dhacayso. Dhibaato kalaa ku dhacday, qarax baa dhacay sanaawiga, meeluu ka yimaana u garan mayno. Odayada degaanka waxay tilmaamayaan waa meeshii lagu dagaalamay, waa dhulka ciidamada Somaliland fadhiyi jireen, lama nadiifin. Waxyeelladu halkaasay nooga timi bay leeyihin, oo farta ku fiiqayaan, meel kale ku fiiqi maayaan. Wax ooda oo laga helayo oo dadka laga doonayo ma jirto. Haddii laga doonayo dadkan ha la dayactiro, ha loo yimaado, suuliya ha loo qodo, ha la kala dejiyo, dhul dugsoon iyo nidaam ha loo sameeyo, iskuulla ha loo sameeyo, madrasada ay wax ku bartaan ha loo sameeyo. Xukuumadda iyo xusbiyada mucaaradka ayaannu u sheegaynaa ee tartamaya, durba codad waxay soo dirteen, kaambaynadoodii baa dhulka maraya. Waxaanu leenahay halkaa cod laga heli maayo. Waad aragtaa dadkaa u haysta, dadka ha la daryeelo, suuliyaal ha loo qodo, iskuulla ha loo qodo, hadh ha loo sameeyo, bacaqaysta ha laga qaado. Markaasaa cod wixii la doono laga helaya. Inta dadkaasi halkaa yaallo cid iman karta iyo diiwaangelin gobolka Sool ka dhacaysaa ma jirto.